Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduuceenna labaad ee barnaamijkeenna ah waxaynu isku dultaagi doonaa xaalado badan oo xasaasi ah. Sidoo kale, waa maxay colkan ku dhex dhacay nimankii la odhan jiray Huwan ee ninkii garaadka ee Casaay Jaamac Siyaad el qaylo ooda kaga to ayaay ayaay ama Jaamac Baadi baa wax qurmiyey. Waa yahay Boqor Cusmaan oo indhoweedba booqasho ku jira iyo halkaa iyo xaalada kuurgaleed oo beesha Habar Jeclo dhexdeeda uu mushaaxayey ayaa ugu dambeyn wuxuu rubaha dhigtay magaalada Ceel Afweyn. Arrinta uu rubaha u dhigtay baynu iyana isdul taagi doonaa si qodobaysan haddii Eebbo inoo ogolaado. Iyo ragga hor boodaya ee uu Ilaahay horti maxaa naga haysto meesha alaale iyo wixii oday iyo dhexdhexle ahaa intii boqorku joogay waa u ahaata gacliga xaggayga bar xaggayga turka turka meel waan tegtegayaa suuqooda xaamiya baan leeyahay. Waa yahay, labadaa mawduuc baan isdul taagaynaa. Haddii aad barnaamijkeenna waxa weeye nagu cusub tahay, marka hore noo kaalay barnaamijka. Leegtu waa wax aada u muhiim yahay, leegta inoo saara oo muuqaalka sii sheer garaya. Waxaan ku leeyahay xilli kasta ay kuu tahay kulanti wacan oo habboon. Mar labaad aan isuga gudagallay mawduuceenna. Horta nimankii garaadada ahaa ee waxaa nimanka halkan qowleysatada ah ee Dhulbahantee jooga isugu sheegi jiray isimada ayaa qaylo ooda ka qaaday kii casa. Waad garanaysaan dee, anigu magaciisa iyo wixiisa ma sii faahfaahiye. Waa ninka dabada casle ee Jaamac Siyaad el qaylo ooda ka qaada. Wuxuu yidhi cid baa tuurta wuxuu ridanayso, hayaay hayaay ka soo kacay soo gaadhay wax u eeg ayuu yidhi. Wuxuu tilmaamay inaan hal mar waxa Khaatumo loogu magac dara aan wax la waayi karo aanay ahayn oo inaad xagga saarad bisinka iyo alifkii annagaa ogeynba beleda. Waayahay, ninkaas wuxuu ka shakiyey ninka Jaamac Baadi ya Jaamacee Baadi ayuu ka shakiyey. Jaamac Baadi oo baryahanba meelaha qoob wareegaya baad arkayseenoo xaalada kala wado oo wax kala midhaadhirayo oo wax kala heerhabeylanayo oo qurunkiisii iyo qashaabiirkiisii sida doofaarku dixda u qof u doofaarka waxa la yidhahdaa dixda saas ugu qodaa, dabeedna fag fag, markaasuu mejaa la baali qaadaynaya. Waxaa meeshaasu isagoo wax qodaya ayaa waxaa laga yaaba ilaa ninkan waa nin hunguri xagga hunguriga u dhintaye inuu waxaanay mar keliya leeyihiin Khaatumaa lana dhahaa, Jamaahiir baa lana dhahaa, waa kan oo waa kan SSC baa lana dhahaa. Waxay meeshaa shubayaan inuu maalin keliya iibiyaabay ka bageen. Dabeedna waa kaa kii casaa qaylo ooda ka qaaday hayn waaye. Marka xagga Dhulbahanti xooggiisana, Dhulbahanti dhexdiisana waa lagu kala xoog batay baa laleeyahayo. Dee ninkan casri halowday lama weydiiyey iminka qaylinaya oo ahaa marka hore dee ninkii dunida ka baarqab ahaa berigii kan awrku eriyey, haddeer kana awrku eriyey. Ilaahayo maxaan isku waxba xaajo baranaynaa. Haddeer kan cas ayaa awrku eriyey oo dee awrkiigii waxaa geeli waxaa ku qooqan ninkan Jaamac Baadi ayaa ku qooqan. Markaa ninkanu hal allaaliyo wuxuu tuudiyo waa laayahay. Khaatumo wax kuma hayo, Puntland wax kuma hayo, Somaliland hadalkeed badaah. Maxaad oran lahaa? Innagu horta haddaynaan dhiban mar birta waa iska dherginaynaa, mar hal mar horta birta waa iska dherginaynaa haddaynaan dhiban. Ee anigu waxaan rabay wixii aad Huwan ula baxdeen iyo wixii aad Dhulbahantoo midaysan ula baxdeen iyo waxaaba idinkoo isku jiraa inaan mar idiin imaado, dabeedna idin biyo dhiijo. 100 ayaamood baan kugu hayaa barbariiqad buu iyo mar waa i bannaantay inaan ku biyo dhiijaa. 100 jeer ayaan kugu hayaa barbariiqad buu yidhi, waa kugu mar waa ii bannaantahay inaan ku biyo dhiijaa. Gabay dheer baa aanu gabayada ma qabto. Marka halkaa waxaa kasoo kaaga soo ififaadaalaha kaaga muuqda waxa weeye wixii la odhan jiray Dhulbahanta iyo Huwan baa wax isku darsatay. Alxaasil inay qadalaan isugu yimaadeen, dabeedna sixinkii oo maran jababaalku sixin baal berigii aynaan bi'in aan weelka caadiga lahay saxan bagabagac la odhan jiray baa wax lagu wada ridan jiray. Dabeedna marka laba kuro xoogle laisugu riday xaggan iyo xaggan laga boobo ayuu dhexdaa ka odhan jiray bac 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 oo dabeedna masaa bilaa ka soo gashay xaggan iyo xaggaaba. Dabeedna dhexdaa qaylinaysa moogta dhuc dhac dhuc dhac dhuc, waa saxmadii caalamiga ahaa buu ahaa. Markaa sida saxankaasoo kale Ayaa wixii Khaatumo loola magac baxay huwan bay isugu timi, sidii bay usoo qaylinayaan. Haddaynu nasiib leenahay oo haddaan dagaal lagu qaadin nimanka, horta iyagu birta ha iska asleene, aynu beryahan inagu si dhinkeenna xejisano. Ma kula tahay inay kala gacan la'aanayaan? Waxaan se ka baqayaa iyagoo in yar isula saaranoo dabeedna aynu baagiga halkaa u tegi lahayn oo aabihii ku wasi lahayn, inay iyagu dhibiga iska waraabiyaan. Waayahay, war bal qodobkaasu sibuu u xun yahay oo xaaladiisu u xun tahay. Ilaahay baa wuxuu qadaray ogi, waynu ka warqabi doonaa. Meeshaana rajo wanaagsan lagama sheegayo. Halkaasaynu kaga gudbaynaa arrintaa. Wixii ka dambeeya waa iskala soconana, ishaynu ku haynaynaa haddii Alla ka dhigo. Ninkii Boqor Cismaan ahaabaa wuxuu rubaha dhigtay magaalada Ceel Afweyn, isaga iyo sulaadiin kale oo qaarna xagga gubanta ka soo wareegeen, qaarna dhexda iyo Ceerigaabo mareen, qaybina isagaan dabaan dadaaxasay, ganacsato, siyaasiyiin, rag fara badan. Waryaadhaheen, maxaa si ah? Ma Kulmiyaa lagu dhex jira? Ya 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 oo ya haddana wallahi waxaan waa shakin anagu, iyadoo aan laga hor imaan karin hadalka halkaa isimadu ay ka soo jeediyaan oo ay cimaamadda u qaataan. Haddana waxaan idin leeyahay, odayaalow, talada waxbaanu ku leenahay. War talada waxbaanu ku leenahay, war talada nala suga. War waxaad goynaysaa ahe waa masiirka yaga. War waxaad goynaysaan waa masiirka yaga iyo talada waxbaanu ku leenahay. Arrintaa waxaa lagu waxbaa meesha maldahan, anigu waan shakiyeeyey, laakiin arrintaa boqorka iyo ay halkaa u fadhiisanayaan ee Ceel Afweyn rubaha u dhigteen waxaa lagu maldaha nabadii nimankaa dega Ceel Afweyn ee uu ninkan boqorka isku sheegaya iyo nimankan ah Sacad Yunis ay kasoo kala jeedaan ayaa bal rabaa halkaa inay laabta laabta isku dhuftaanoo wixii dhintana la yahdo Ilaah idiin naxariiso, ilaa cidi soo celimaysee, wixii diyaana diya iyo waxoo dabeedna nabad adag oo dhaabadeedu adag tahay magaalada Ceel Afweyn iyo halkaa la dhigo ayaa boqorka iyo haddeer halkaa rubaha u dhigteen. Ugu dambayntii waa war rasmi oo xaqiiqa ah. Ya Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa horta inuu naabad dhaabada oo adag heer Ceel Afweyn dhex dhigo. Waa nimanka ila nimankaasu taariikhda meelay kaga yaalin xuma ah heer Ceel Afweyn, Baha iyo Sacad Yunis, alla meelay kaga idarays iyo niman adigu dee waxaa alla Ilaahayow nimankaasu meelay taariikhda kaga yaalin xumaa, alla taariikhda meelay kaga yaalin xumaa cidhibtiin, alla wiilkiin ma taliyo wiilkiin miyaan idhaahdaa arkada habaarka ilka caso kadaa waa 12-kii hadduu doono malaa'igta qorayso mase shirka kaga xiraynaysaa. Waxaan leeyahay 25-kii August nimankiis dilay baad haydeen. Caqliga iyo damiirka iyo dhaqdhaqaaqa iyo biyo walaaqda baa laidinku dhufay. Ma maalin la isdilayahay? Ma maalin qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo qoora dibingaalle ya waa nimanka maalintii isku jeesa, annagoo heer hebela ayuu heer hebelnaa, heer hebel baana soo eegay, markaasaanu ka ridan. Waxaasay weligood iyo waaqoodba nimankaa waaweyn ku dhex wareegaya. Waxaan leeyahay ragga halkaa idiin yimi, dhowr jeeroo heer Somaliland idiin timi, dhowr jeeroo cuqaashu idiin timi, dhowr jeeroo odayaashu idiin yimaadeen, dhowr jeeroo culimada Somaliland idiin timi, dhowr jeeroo haldoorka heer Somaliland idiin yimi, saxaafadda heer Somaliland wax buu buunisa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay arrintaa nabaddaa boqorku halkaa u joogo, dufana waa leedaho, boqorkii baa joogay, ilaa hunguri baad ku shaqeynaa, aynu ku shaqeynaa, way sugnahay dhammaanteedi. War arrintaa aynu isha ku hayno oo tagno oo jawigaa wax ka bedelo, dad reer Somaliland lagu midaynayaa, waana garo oo waana geeska cadaawadda ugu badani taalle ee cadowgu dul tuban yahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sii.